Quusanin adigan kula hadlaa, ha quusan weligaa, hana isdhiibin, sababtoo ah laa tay'asuu min rawxi illaah, Ilaahay raxmadiisa lagama quusto. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Dadka gaaladaa quusto aan Ilaahay aqoonin. Adiga muslina Ilaahay kaa dhiga, ha quusanin. Mahma kaan dhibaatadaada ay weyn tahay, mahma kaana problem aa ku dhex jirto, laakiin ha isdhiibin, ha quusanin. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam meeqa sano Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo wiilkiisa ay huweysanayo, heer wuxuu gaaray watawallaa canhum waqaala yaa aasafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Murug darteeda indhihii aragga ka tegay. Maca daalik saasay tahayna ilmihiisu intuu jamciyey wuxuu dhahay: yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Baxa ilmahaygiio Yuusuf raadiya, raxmadda Ilaahayna ha ka quusanina. Ilaahay subxaana wa tacaala axwaashaada dhan waa og yahay. Maxaa lagaa rabaa marka adiga? Laba shay bis, laba shaya lagaa rabaa: man yattaqi wayasbir, cabsi inaa Ilaahay ka baqdo, cibaadada aa wanaajiso, iyo inaad sabar la imaato. Fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Walaal, waxaa ogaataa haddii lagu imtixaanayo, dhibaato lagu imtixaanay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku imtixaanaa, waana kuu jeedaa sabarkaaga, awooddaada intay la egtaa la fiirinaa, wax laguma weysano. Marka insha Allah walaalaha dadka kale fariinta oo gaarsii, maxaa yeele dad badanoo murugeysanaa jiraan. Kanaalkaana meeshoo maraya waa ujeedaan insha Allah, adigaa ka dhiman.
Duco waan ii wadaa, waan istikfaarta cajiibna waaye. Haddaa waxyar ila dhegaysataan idinkaa yaabi doono insha Allah, waana ku dhaqmi doontiin insha Allah. Istikfaarta wax ka weyn oo ma jiraan. Bini aadanka noloshiisoo dhan waa istikfaartaas. Maxaa saas u leeyahay? Sababtoo ah, sababtan kuu sheegaa, Ilaahay wuxuu jecel yahay maalmaha, wuxuu ugu jecel yahay maalinta Carafo. Buurta Carafo markay taagan yihiin xujayda, maalin qorax kuleelna ay tahay, ee qoraxdaas ay kor taagan yihiin, aa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Uma afiiduu min xaythu afaada annaas wastakfiru Allah." Dembi dhaaf la imaada. Waa dad cibaadaysan wey. Xajka wax ka dhib badan ma lahan. Saas darteeda waxaa anaga waajib noogu dhigay xajka qofkii hal mar hadduu awoodo cimrigiisa o dhan hal mar. Acmaasheeda aaday u dhib badan tahay. Istikfaar la imaadaa la dhahay markaa Carafa aa taagantay, banka Carafo, inaa isweynaysa oo isku bagta lama rabo. Salaad walbo oo farad ee markaan tukana, Rasuulku wuxuu noo suneeyey inaa saddex jeer istikfaar aa la imaado. U fiirso, Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisa 950 sano oo u wacdinaya, weli xalkoodna waa u sheegay. Muxuu dhahay? Faqul istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa'a calaykum midraara. Subxaana Allah. Walaalayaal, fiiri horta istikfaarta fiiri. Waxaa kaloo oo nii sheegi lahay qisada Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam, markii xuudka laqay oo meel mugdi la geystay, bad dhexdeeda calool oo malaay oo ku dhex jiro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo baryey duco cajiib ahna oo ku baryay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." See loo ajiibay? Suuratu Wasaafaad la keenay. Marka insha Allah adkaarta, tasbiixsiga, istikfaarta faa'iidada leedahay ku sheega Allah subxaana wa tacaala: "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun." Haddoo ka mid naqa lahayn dadka tasbiixsada, ilaa maalinta qiyaama xabsiga ku jiri lahay. Wuxuu ku badbaaday, wuxuu ahay addoon Ilaahay ku xiran oo tasbiixsado oo Ilaahay caabudo ahay.
Fircoon naclatullahi calayhi aan soo naqana. Marka markuu ogaada xaaladda inay xun tahay oo wuxuu dhahay oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam raaco. Markaasaa waxaa loogu jawaabay: "Al'aan waqad casayta qabla wa kunta min almufsidiin." Faasidaa ahayd, waa la yaqaanaaba. War ada waa lagu yaqaanaa, axwaashaada dhanaa lagaa warhayaa. Kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Garbahaaga waa la taagan yahay, saaxiib. Marka waxaa lagaa rabaa istikfaarta, faa'iido weynay leedahay. Waa lagu garan doonaa xaalad xun markaa gashaa lagu badbaadina adiina. Markaa gelaysa xamaamka ama suulida, adkaaraa la akhristaa oo loogu badbaadaa wixii sharo meeshaas ku jiro. Markaa soo dhammaysato, maxaa la dhahaa marka? Ilaahayow, jinka labka ah iyo kan dhediga ah adaan kaa magan galay. Markaa soo baxda maxaa dhahe? Gufraanak. Ee dembi dhaafka intuu ka imaado, bini aadanaa tahay, xaaraanaa cuni kartaa. Saxarada, dadka qaar saxarada ma saxaroodaan. Waa saxaroota, waa kaadisa, Ilaaha kaa keena. Inaa Ilaahay ku mahadceliso, dembi dhaaf aa weydiisataa lagaa rabaa oo aa caddeyso. Haddaa si kasta u cibaadaysta, xataa inaa Ilaahay subxaana watacaala abaalku kuu geysta aa gudi karin darteeda, waxaa lagaa rabaa inaa istikfaarta la yimaadid. Dadaa saxarada laga qaadaa, dadaa kaayada laga qaadaa oo dhinac ka kaadiyaan. Adiga musqushaa gashay, waa soo dhammaysatay, waxaa Ilaahay kuu soo fuudiyey, waa soo baxday. Haddii lagu dheji lahaa kawar xaarkii kaayada, Ilaaha ku badbaadiyey. Qufraanak inaad dhahdo waay, dembi dhaaf aa la imaadid. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam geeridiisa markay soo dhowaatay, suuradaa soo degatay: "Idaa jaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba." Waxaa kaloo cajiib ah, waqti xaadarkan iyo mar walbo iyo sakin walbo, malaa'igta carshiga Raxmaanka heeso, malaa'igta carshiga Raxmaanka heeso iyo kuwa ku hareereysanoo malaa'igta kale ah, haddaa adi istikfaar la imaado, Ilaahay kuu baryaan. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilman fagfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Kawar dembi dhaaf adigu ku weydiinayan, maadaama adiga Ilaahay dembi dhaaf aa weydiisatay. Istikfaarta wax ka weyn ma jiraan. Sayidul istikfaarne waa adkaarta allaahuma subaxdii galabtii ku jirto oo ah: "Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadact, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Qofkii dhahaa asoo yaqiinsan ahlu janna waayo oo saas ku dhinto. Subaxiyaa dhahday, waa dhahday subaxiyaa si yaqiin ay u dhahday, ilaa ay galab inta la gaarin gudaheeda adduunka ka tagtay, ahlu janna tahay, xaqiiq waaye haddaa yaqiinsan tahay waa. Laakiin galabkana sidoo kale haddaa galabaysato, saas aad dhahdo ilaa waagi ka baryo, inta udhexeyso habeenka haddaa dhimato, ahlu janna tahay. Maxaan intaas dhan ku muteysatay? Waxaa aqrisay sayidka istikfaartoo dhanaa aqrisay. Waxaa isku dardaarmaynaa istikfaarta. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam maalinkii 100 jeer oo aqri jiray, ininka ogtihiin inuu macsuum ahaay oo Ilaahayna uu bishaaray: "Liyakfira laka Allaahu maa taqadama min danbika wamaa ta'akhara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima." Fiiri, mar walba asigoo saas ah oo maalin walba 100 jeer akhriyaa. Adiga ka war. Istikfaarta aan badino, in shaa Allah.